Kusoo dhawaada faahfaahinta qaraxyada bamgacmeedyada ah ee caawa ka dhacay magaalada Beledweyne iyo khasaaraha ay geysteen. Waxaan ahay Yaasin Cali Axmed. Aynu ku bilaawna ee maqribnimadii caawa laba qarax oo noocooda uu ahaa bamka gacanta laga tuuro ayaa ka kala dhacay xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale agagaarka saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Qaraxa ka dhacay agagaarka saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ee bamgacmeedka ahaa ayaanan la warin wax khasaaraha uu geystay. Laakiin qaraxa bamgacmeedka isaguna lagu tuuray maqaaxi ku taala xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne ayaa dhaliyay khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxaasi bamgacmeedka ahaa ee ka dhacay xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne. Qofka geeriyoodina waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jiro dad ku dhaawacmay qaraxaasi bamgacmeedka ee ka dhacay xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Weli si rasmi ah looma ogo khasaaraha dhabta ah ee dhaawacyada ah ee markaasi ka dhashay qaraxyada ama qaraxa bamgacmeedka caawa lagu tuuray xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan maqaaxi lagu shaaxo. Isbitaalada magaalada waan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in weli aysan jirin tiro rasmi ah oo markaasi khasaare ah. Ma badno khasaaraha dhaawac ee ka dhashay qaraxyadaas marka laga reebo dhimashada halkaas askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaa kadib waxaa xigay baaritaan kooban oo aagga uu qaraxa ka dhacay ka sameeyeen ciidamo iyo sidoo kale xubno kale oo xilligaasi ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Xaaladda ayaa hadda kusoo laabatay mid caadi ah, waxaana goobtii markaasi qaraxyo ka dhaceen ku sugan ciidamada booliiska ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo sidoo kale baaritaano ka wada xaafadaha ka agdhow goobta uu qaraxa ka dhacay. Ma ahan markii ugu horeysay oo bamgacmeed lagu tuuro meelaha dadka isugu yimaadaan ee magaalada Beledweyne, haba ugu badnaatay xaafadda Nuurxawaad, iyadoo sidoo kale xilliyada qaar bamgacmeed lagu tuuri jiray xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tirada dhaawacyada ee ka dhasha ama ka dhashay qaraxan caawa lagu tuuray xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle idmo xogeheena soo aadan. Halkan waa Hiiraanweyn, waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Xogaha kale soo kordho ayaa idiin soo gudbin doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.